Maasha Allah, Ilaahay tabaaraka watacaala ha idin barakeeyo. Wejiyada quruxda badan, wiilasha iyo gabdhaha daayarta, aad iyo aad wax loogu farxo weeye. Ilaahay baa mahad iskale tabaaraka watacaala meeshan iyo makaankan iyo iskuulkan iyo xaruntan inoo suurtageliyey. Bacda dalika waxaa aada u mahadsan oon Ilaahay barako iyo khayr u weydiinaynaa dadkii ka soo shaqeeyey xaruntan waxbarashada, aas-aasay, dhaqaalahooda ku bixiyey, halkan soo gaadhsiiyey. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Dugsiga caalamiga ee Qoraxey ama Qoraxey International School, oo runtii arda boqolaala ay dhiganayaan oo wiilal iyo gabdho leh, qaybtiisii qur'aanka ardadii dhiganaysay oo wujuuh aada u qurux badan, da-yar ah, waa wax Ilaahay looga mahad celiyo tabaaraka watacaala. Dadkii u badnaa qurbo joogta ee iskuulkan suurto geliyey, hadday maanta idiin imaan lahaayeen oo arki lahaayeen wanaagga meesha ka socda iyo khayrka ka socda iyo magaalada iyo deegaanku say uga faa'iideen, intay bixiyeen in ka badan bay bixin lahaayeen, wayna ku farxi lahaayeen. Annagaa laakiin insha Allah u gudbinayno, waxaan leenahay midhihii dadaalkaad bixiseen midhahoodii ama midhihiisii waa la goostay, alxamdu lilah. Khayr badan baa ka muuqda meesha. Waxaan u mahad celinaynaa maamulka iskuulka iyo weliba dugsiga, macallimiinta, dhammaan dadka ku howlan sidii looga midho dhalin lahaa xaruntan waxbarashada ah, ilmaha dhiganaya mustaqbal loogu diyaarin lahaa ka bedelan wixii horay u jiray, dad diintoodana garanaya, qur-aanka Ilaahay garanaya, akhlaaqdii leh, aqoontii maadiga ahayd hadday tahay, muxuu ahaayey, aqoontii caafimaadka, aqoontii sayniska, hadday tahay aqoontii injineeriyada, aqoontii culumta kale naafica, aqoontaana aan dadka kaga liidanin oo qeyrkood la tartama ama ka fiicnaada. Dhanka kalena dad diin loo akhlaaq leh oo Allahooda yaqaana ah. Dadka noocaasa wey dadka insha laga rajaynayo inay iskuulkan iyo xaruntan ka soo baxaan. Waa jiil ka duwan wixii horey u jiray oo deegaanka ka jiray. Ilaahay tabaaraka watacaala ha idinku guuleeyo. Dadka gacanta ku haya iyo maamulka iyo macallimiinta dhammaantiin waa idin hambalyaynaynaa hawshaad ummadda u haysaan. Ilahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Ardada iyagana Ilaahay waxaan u weydiinaynaa tabaaraka watacaala inuu tacliinta u fududeeyo, waxbarashada u fududeeyo, mustaqbal wanaagsan Ilaahay tabaaraka watacaala ka gaadhsiiyo, kuwa dadkooda iyo dalkooda iyo diintooda anfac Allah ka dhigo, hablaha iyo wiilasha labadaba. Intaa kadib, mahadcelintaas iyo ducadaa kadib, waxaan doonayaa inaan idhaahdo macallinka iyo mas-uulka meeshan joogana xil weyn baa saaran, oo weliba aan ummadda keliya ayna kala xisaabtamaynin, Ilaahay hortiisana tabaaraka watacaala lagala xisaabtami doono. Kumayaalka kunka ilmood ama ardada kunka ku dhow mustaqbalkooda iyo muxuu ahay waxbarashadooda iyo masiirkooda ninka gacanta ku haya subaxdii intay usoo kallahaan ilaa galabtii gacanta ku hayaay, mas-uuliyaddii xil weyn baa saaran. Allah idinku asturo, hana idin fududeeyo. Kullaysaan rajaynaya dadaal ha garan maysaan insha Allahu tacaala. Ardadana waxaan leeyahay nasiib baad leedihiin, nasiib baad leedihiin aan hadda ka hor soo marin dadkii idinka horreeyey. Nasiibkaad leedihiin waxa weeye inaad hesheen waxbarasho diintiinnii iyo adduunkiinnii oo isukiin saaran. Saan ogsoonahay, deegaankan waxyaalaha aadka iyo aadka u hooseeya waxaa ka mid a waxbarashada, oo runtii waxa weeye u baahan dadaal badan in la geliyo. Laakiin rajo badan waxaa laga qabaa iskuullada private-ka ah ee iskuulkani ka mid yahay inay buuxin doonaan meelo badan oo bannaan, ay buuxin doonaan kaalintii looga baahnaa inuu deegaanku ku yeesho waxbarashada waddanka. Waad ogtihiin jaamacadihii waddanka ku yaalay, ama ta ku taalla ha noqoto meesha Qabridahare ku taalla, ama da Jigjiga ku taalla ha noqoto, ama ha noqoto ta waddanka intiisa kale ku taalla, jaamacadaha ku yaalla ardada inoo galaayo waa arda yar. Fursaddaasi kama faa'iidaysano, maxaa yeelay besigii hoose ayaynan ka dhisnayn. Arrintaasi marka waxa weeye waxaa rajo badan laga qabaa iskuulladan privateka hadda soo kordhay inay booskaa buuxin doonaan, oy soo saari doonaan ardo u qalanta inay jaamacaadka waddanka ka faa'iidaystaan, kadibna mustaqbalka dadkooda iyo dalkooda anfaca, oo dhakhaatiir, injineero, aqoon-yahan, muxuu ahaayey, nooc walba oo nolosha ah qayb muhima ka noqon doona insha Allahu tacaala. Arrinkaa isaga ah Ilaahayna tabaaraka wa tacaala ha idinku guuleeyo. Ardada waxaan leeyahay hala dadaalo, fursadda ka faa'iidaysta, muxuu ahaayey, ha dayicina, waktigiina geliya, waxbarashada geliya, qur-aanka diyaarintiisa. Macad baa soo socda insha Allahu tacaala, iyadana macadka markuu furmo iyadana macadkana ka faa'iidaysta. Oo ruuxa waxaa la rabaa mustaqbalka inaynu soo saarno dhakhtarad haddana wadaadoo culimo ah, dhakhtar haddana culimo ah, oo intuu dadka qalo haddana masaajidka ka khudbeeya, oo darsigii diiniga jeediya, oo muxaadaradii jeediya, marka kalena isbitaalka galo dadkii daaweeya. Ilahay baa wax daaweeye. Gabadh sidaasoo kaleeto wadaada oo culimo ah oo Ilaahay taqaana oo xijaaban, oo haddana maca daalika dhanka kalena dhakhtarad ah oo ummaddii u adeegta, injineer sidaasoo kale ah, aqoon-yahan sidaasoo kale ah, siyaasi sidaasoo kale ah. Dadkaas wey dadka muxuu ahaaye bulshadan anfici kara mustaqbalka, oo naqshadii hore inay bedelaan la doonayo insha Allahu tacaala. Idinkaa u horreeya saan rajaynaya biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Inta idinla midka ah waxaan idin leeyahay insha Allahu tacaala dadaala, meel fiican baa laydinla rabaa, meel fiicanna waa ku socotaan, bilow fiicanna waad hesheen oo dadkii idinku horreeya ayna helin. Waxaan leeyahay arrinkaa aad iyo aad uga faa'iidaysta. Waalidiinta waxaan doonayaa iyagana inay dhahdo degan magaalada, yacni fursaddani waa fursad qaali ah. Fursadada qaaliga ah ilmahaaga uga faa'iidee, waana meesha lagu kala hadhi doono. Waay waxbarasho la'aan, jahli, aqoon la'aan waa waxaynala hadhay, waa wax halkaa ina dhigtay, waa waxa khayrkeena naga reebay. Yani wax weeye waa waxa ummadihii kale aan uga hadhnay. Aqoonta marka ilmaha in aqoonta la geeyo, waxbarasho la geeyo, dugsigii la geeyo, macadkii la geeyo, iskuulkii la geeyo, dadkii berri bulshadan hoggaamin lahaa, aqoon ku hoggaamin lahaa, siyaasad ku hoggaamin lahaa, dhaqaalo ku hoggaamin lahaa, inaan beerno oo ilmahaagu ka mid noqdaan, iyaguna is anfacaan, dadkoodii dalkoodana anfacaan, waa mas-uuliyadda waalidka waay. Waxaa waqti dheer waxaa jiray in laynagu diro waxbarashada oo la yidhaahdo maxaa waxbarashada waa lagu gaaloobi, oo tii maadigeed laynagu diro, oo tii diinigeed laynagu diro, la yidhahdo ilmaha la bedelaya, ilmaha waxbaa la baraya, ilmaha duurka lagu hayo ee muxuu ahay meelaha lagu hayo ee lagu celcelinayo ee aan mustaqbal lahayn. Ilmahaasi wax weeye mas-uuliyaddu waalidkay saaran tahay. Waalidkaa la doonayaa ilmihiisa inuu u fikiro oo dadaal geliyo, oo waxaa la doonayaa iskuulkan iyo waxbarashada iyo tan diiniga iyo ta kale idiin socotaba inaad idinku dhaqaalihiina ku bixisaan, oo waalidku maal gashado, ood geela soo gadaan, ood looda u soo gadaan, ood adhiga u soo gadaan, oo ayna noqonin uu qurba joog baa wax soo dirtee. Qurba joog idin wadi mayso. Yani waxa weye haddii iskuulkii la dhisay oo muxuu ahaayey heerkan lasoo gaadhsiiyey, waxaa la doonayaa magaaladu inay kharashka ay la baxdo waxbarashada ilmahooda. Yani waana la bixi karnaa, horaana waan la bixi jirnay.
Diinta oo waddanka la baran jiray, waxaynu qur-aanka ilmaha ku bari jirnay oon diinta ku bari jirnay kharashkeennu ah. Macallinka muxuu ahaayey, waalidka muxuu ahay kafaalo qaadi jiray. Arrinkiina waa isla tii un. Waalidiinta markaa waxaa le fursaddana ka faa'iidaysta, iskuulka iyo muxuu ahay macaahidda iyo madaarista iyo dugsiyada ilmaha ha la keeno. Ilmahaagu qeyrkii uusan ka hadhin. Berri ilmahaagoo reebaadiye ah ama muxuu ahay meelaha taagtaagan oo qaadka cunaya ama xoolo la jiro oo meelahaasi ku dib dhacay, qayrkii iyo kii ay isku midka ahaayeen markuu adduunka meel ka gaadho, diintana meel ka gaadho, maalinkaasaad farta dhexda ka qaniini doonta haddaad waalid tahay. Ilmahaaguna markaasuu wuxuu gaadhi doonaa heer uu qoomamoodo oo uu yidhaahdo waalidkii baa saa ii galay. Sidaas daraaddeed waalidiinta waxaan leeyahay goobaha waxbarashada ilmaha keena, wiilal iyo gabdhaba ilmaha waxa la baro, jahliga ha laga saaro, aan maal gashanno, xoolaheenna aan usoo iibinno, aynu ka warhayno insha allahu tacaala. Dowrkiina iyo kaalintiina idinkuna qaata. Dadka qurba joogta ah ee iskuulkan dhisay, ee soo gardaadiyey, ee muddo soo waday, iyagana waxaan leeyahay jazaakum allahu khayran. Laakiin weli waxaad u baahan yahay iskuulku in la taageero. Dadkeennu waad ogtihiinoo weli uma bislaanin in ay isku filaadaanoo ay fahmaan inay waxbarashada maal gashadaan. Weli mayna mustawaha soo gaadhin, laakiin way soo gaadhi doonaan insha allahu tacaala. Waxay u baahan tahay inta ay soo gaadhahayaan in la riixo oo la gardaadiyo oo muxuu ahay marxalada inay gaadhaan laga shaqeeyo insha allahu tacaala. Waxay gaadhi doonaan sida meeshaan ka nimid oo kale Kenya, odayga reer baadiyaha ee looda dhaqda ee ilmihiisu ama jaamacad ama iskuul ugu jiro ama maxad ugu jiraay, lo'duu soo iibiya. Waxay yidhahdaan ilmihiiba akhris iigu jiray dhahaan, akhris bay dhahaan xagga, ilmihiiba akhris iigu jira. Markaasuu lo'da soo iibinayaa, reerkiibuu uruurinayaa, fundraising wax la yidhaahdo waxbuu ka uruurinayaa, ilmihii baa jaamacad iiga baxay. Waa dad wacyigoodu kobcay waay. Laakiin dadkeennani in badan oo ka mid ah waxbarashada ma fahansana, wacyigooduna ma gaadhin inay maal gashadaan waxbarashada. Xoolaha iyo lo'da iyo geela kala roon inay ilmuhu wax u bartaan, laakiin way gaadhi doonaan heerka insha allahu tacala. Intay gaadhayaan, yani waxa weeye waxbarashada iyo iskuulka iyo dugsiga iyo muxuu dacwada iyo waxaa leeyahay qurba joogta insha allahu tacaala halkaasi soo gaadhsiiya oo ha ka daalina insha allahu tacaala. Wax la maal gashado oo la beero oo juhdi la geliyo oo lacag la geliyo bini aadan baa u fiican. Bini aadankii baad gacanta ku haysaan. Ilmahan kaata iyo hortaagan ee da' walba leh taqriiban 1000 ku dhow haddayna gaadhayninba, yani waxa weeyaan waa midho 10-ka sane ee soo socota wixii ka dambeeya nolosha iyagaa ku wareegi doona, iyagaa muxuu ahay nolosha qaban doona. Halkaa marka aan gaadhsiino insha allahu tacaala si waddanku isu bedelo, deegaanku isu bedelo, mustaqbal wanaagsan bulshadu u yeelato insha allahu tacaala. Kelimadaana waalidkii iyo qurba joogta khayrka qabtay banaanka jirta ayaan leeyahay insha allahu tacaala. Allah idin barakeeyo. Mar kale waa idin ducaynaynaa. Allah idin barakeeyo, waxbarashadana Allah idin fududeeyo, mustaqbal wanaagsanna Allah idin yeelo. Ilaahay tabaaraka watacaala kuwa dadkooda iyo dalkooda iyo diintooda anfaca Allah idinka dhigo. Allah tabaaraka watacaala qur-aankaad baranaysaan iyo diintaad baranaysaan iyo waxbarashada naafica iskuulka intaba Allah idin fududeeyo. Aamiin ah. Allah idin barakeeyo. Waalidkiin baari u noqda, waalidiinta baari u noqda, macallimiinta maqla, iskuulka ka dambeeya, aadaab iyo akhlaaq yeesha. Taana aamiin ma dhahdeen. Sheekh Bashiir baa howlahan igaga fiican oo carruurta sida loo hadla yaqaan, loola hadla yaqaan. Muxuu ahaayey waxbarashadiisa waxay tahay carruurta sida wax loo baro, tarbiya la yidhaahdaa. Markaasuu jaamacad kaga soo baxay. Marka kelimo yar inuu yidhaahdo oo carruurta sida loola hadlo isagaa garane, bal uu idinla hadlo baan isagana insha allahu tacala rajayn lahaa kelimo yar in la siiyo. Baaraka allah fiikum. Asalaamu calaykum.